Ka bixi aad walaali.
Ka saar fiidiyaashii.
Hadda walaaltimo.
Mise ani aday waxay noo gaari makase wano, wallahi wallahi waxay noo gaari tii u daray. Xoogay oo saaray, maxaa bariimay oo saaray xoog.
Waa ka saaray leedahay baadina carabta.
Xoogay oo saaray.
Alla uga saar, anoo dar alla si xoog uga saar sameydin wax ka saaraya ma jirto, maxaa ka
Xoog.
Adiniyo waa ka adaa isku yeeshay waxaan haddaa.
Xoog oo saaray, xoog muku beri wallahi.
Anaa lahan iska daa.
Wallahi.
Anaa lahan.
Abu idaanu adi.
Anaa lahan.
Abu deeq waa irib taranta adi.
Fiiri, wax ma
Dhegeyso, haddaa xoog oo saari waaso, waa isla joognaa Nuur. Haddaa xoog oo saari waaso boqolo ah in badana intaas adaa ku ixtiraamayo, intaa kula hadli kaloo kula hadli. Haddaa xoog oo saari waaso nin mihi nin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Su-aal ayaan idin weydiinayaa intaanan muuqaalkan, dabcan codka aad maqasheen intaan idin wadaagin, sidoo kale codkaan idin maqashiin doonaa isla ayaga ah. Su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay sabab why gabdhaha badanaa social mediaha ku jira ama video duubidda yaqaana ee ragga la soo duuba YouTube, Facebook, TikTok, Instagram iyo wixii la midka ah, dabcan aanan hadda xusuusan, waay ayaga un ay u yihiin kuwa muuqaalada laga hayo? Waay gabadhaas kale ee meesha iska maraysa, reerkeeda iyo xaajooyinkeeda iyo arrimaheeda ku mashquulsan ama waxbarashadeeda ku jirta, aanan video looga hayn ama looga kayn? Waxaan daba socdaa video mathalan shalay ama daraad, hadba sida xilliga aad daawanayso, gabar ay dhahday ama walaasheen waa lay dhibay, video rakaata la igu haystay, wixii lamidka ah. Waan ka hadlay videogaasi, ciddii doonaysa way ku laaban kartaa, kan ayuu ka horreeya. Marka ka horteeda waxaa jirtay sidaasoo kale gabar kale oo ayadana la yaqaano oo social media ku jirta. Ka horteeda waxaa jirta gabar kale oo ayadana la yaqaano. Ka horteeda sidaasoo kale. Oo adinka kaamiradii waaba taqaanaane, see la idin gaadayaa? Maadaama wax iska duubtaan, ninkan video intuu kaa duubo rakaato uu kugu haysan karaa. Waayse gabadha kale ee kaamirada aanan aqoon, social media aanan ku jirin, looga duubin rakaato soo lagu haysan? Waa su-aal aan doonayo Soomaaliyan dhex dhigo. Bal maxay idinla tahay sabab? Maxaa arrintaas sabab u ah keenay? Amaa arrintan hadda ama hadalkan, wiilkan iyo gabadhan waxay isla duubeen video. Videoga markaasi waa video anshaxumo ah, ay isku dhegdhegayaan ayagoona isqabin, muxramna isu ahayn. Videogii bannaanka marka uu soo baxo, wuxuu leeyahay familkayga igu dhegan, waad i ceebaysay. Asagaa macnaha xishoonaya, wuxuu leeyahay ka saar. Ayadana waxay leedahay wallahi inaan ka saarin. Markaasuu goondinaya boqollow aan ahay, adna kontonle aad tahay. Su-aasha kale aan idin weydiinaya waxay tahay, horta boqollow iyo kontonlow ama kontonley ma naqaanaa waxa ay tahay, mise waan maqli jiray un weeyaan? Maxaase loola jeedaa? Macnaha marka aan kuleeyahay su-aasha aan ku weydiinayo ulama jeedo waxaad maqli jirtay. Caddeyn ma isiin kartaa waxa boqollow iyo kontonley loola jeeda? Ma taqaanaa? Taasaan ula jeedaa. Haddaad taqaana la wadaag, baaraka Allahu fiikum. Horaan naga soo hadlay, horaan naga soo jawaabay, laakiin waxaan doonayaa dhalinta inay arrintaa ka jawaabaan. Si dabcan aad oga jawaabaysan waa inay caddeyn wadataa, daliil wadataa.
War waynoo taala adi waxba gurigaaga qufula ku taagan, gurigaaga caadi umo.
Waynoo tala, maxaa ku haysaa?
War ani kulama digaaltamaya, dumaraata ani gacan kuma qaad. Naag facaaga, naag facaaga, naag facaaga ku haya, naag facaaga, naag facaaga ku haya. Ani boqollo ay kulama digaaltamaya, gacan kuma qaad.
Anoo gifta dhiiga.
Dhisu sugan car wakaasi mida subi car car mida subi. War ka saar misaa ka saara antaas anaa xoog kaa saara telefoonkaagana gacanta anaa ku dhigaa jijibina. Haddaan jijibi, haddaan telefoonkaa jibi waaye boqoloomi boqoloomi, wallahi inaan beryin, wallahi wallahi bila inaan beryin.
Okay, cajiib waxaa ah wuu goondiyey. Berri marka haddaan aragno gabadhiioo ooynaysoo dhehaysa rakaataa la igu haystaa ama video ayaa la iga duubay, ma qaylin doonaa? Ulama jeedi in aan ugu gargaarayno goondigiisa. Asaga wuxuu leeyahy gabadhaan kuu keenaya kula dagaalami doonta iyo wixii lamidka ah. Videoga marka laba si ayaan u fiirinaynaa. Marna asagaan dabcan fiirinaynaa dhinaciisa, marna ayadaan fiirinaynaa. Marka asaga aan fiirinayno shakhsiyadiisa ulama jeedno, waxaan ula jeednaa wiilasha, wiilashoo matalaa camal. Marka ayada aan fiirinayna gabdhahan ula jeedna, gabdhahay matashaa oo kale. Asaga aan ka bilowna. Marka sabab ugu dhiiranayaa maxayse kula tahay inuu u goondiyo haddaanan sidaa kugu samaynin gabaraan kuu soo dirayaa, gabadha diyaar ku ah ee sida rasaasta oo kale dhac intuu qabto dhashdhash oo siinayo oo baxaysa? Maxay tahay se? Cajiib. Gabar ku goondinayaa, mar wuxuu ku goondinaya inuu asaga ka jajabin doono mobeelka, mar wuxuu ku goondinaya iyo wixii lamidka ah inuu xumaan ku samayn doono. Okay, muxuu ku samayn doonaa oo kale? Gabadha waan garanay, inuu telefoon ka jabinaya waan garanay. Muxuu kaloo ku samayn doonaa ama uu ku samayn karaa? Waa arrin u baahan, waxaa la dhahaa biyaha intaynan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. Soomaali saasay dhahdaa.
Marka waxa aan doonayna arrimaha noocan oo kale ah, dhagahayna ku dhacdhacaya oo kaygana la aan isdhaafinayno, inaan wax ka qabanno haddaan nahay dad damiir leh. Kow, ayada xaggeedaan u imaano. Waxay sidoo kale samaysay, asagana uu sameeyey, ayagoo maxram isu ahayn, ayagoo markaasi isku dhegdhegaaya ayay ummad hortooda soo istaageen, videona iska duubeen. Cid qaaban ma aan arag labadoodaba dabcan, laakiin in nin gabar uu taabto waa xaaraan, bal iska daa jirkeeda inuu taabto oo isku dhegdhegaan oo waa arrin kale oo kasii weyn. Yacni waxaa haddana kasii weyn in lasoo bandhigo ummadaasi, indhahooda loo soo bandhigo. Xumaantan ayaa waxay markhaati gashanayaan dhalinyaradan iyo dhalinyarada kale lamidka ah. Ummadoo dhanay waxay leeyihin: na arkaa inaan Ilaahay ka fogaanay, na arkaa inaanan janno iyo Ilaahay naxariistiisa rabin, na arkaa inaan ahlu naar ficilkooda aan samaynayno, rabna inaan naarta galno. Sidaasay leeyihiin. Afkoodaynu ku dhawaaqin, laakiin si dadban, indirect ah, ay u dhahayaan, maxaa yeelay ficilkay samaynayaan. Ogowna jur'ada ku adkaanta in Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuduuddiisa la gudbaayo oo markaasi xumaan la sameyn lagu adkaado, dhibaatada ay leedahay waxa ugu horreeya waxay tahay in dadkaasi ugu horreyn imaa caqligooda si wax ka yahay ama shaydaana meel ku xirtay, dhab meel ku xirtay. Siday ahaataba, gabadhan iyo gabdhaha lamidka ah, arrimahan aad samaynaysaan adinkana oo aad inta nin la samaysaan video, hadhowdiina imaa waxa kugu daro biyo, cabitaan, sun iyo qashin ha kugu daro, ha ku daroogeeyo, ama adigoo daroogo isla cunaayo labadiina isla isticmaalaya markaasi si ha kugu sameeyo ama ha ku xoogo, waxay ahaataba, hadhowdii mas-uuliyaddeeda ma qaadaysaa mise waad noo soo oyn doontaa adna? Marka waa su-aal kale, ayada kuma socoto, gabdhahran ku socdaa. Marka aan leenahay war anshaxa ha la ilaaliyo, war ha la ilaaliyo damiirka, war ha la ilaaliyo dhaqanka, marka aan leenahay waxaan ka hadlaynaa waxaan caadada ay ka dhiganayaan dhalinyarada. Arrin kale, caado ka dhigashada oo la yaab leh, horaan aga soo hadlay, horaan kugu sheegay dabcan videoga kan ka horreeyey, baaridii ahayd girlfriend, cafwan, best friend ama friend, gabar nin saaxiib mala noqon kartaa. Videogaasi, baxdigaasi, haddii aan kan kusoo dari karo waan kusoo darayaa, haddii kalena kaa ka fiiri. Waxaan aadaya halmar isla ayaga video kale ah dabcan. Intaba waan u mahad celinaya walaalaha iisoo diray, maxaa yeelay arrimaha hadda taagan weeyaan oo u baahan inaan baraarujino. Marka waan u mahad celinaya, baaraka Allahu fiikum walaalaha videodan iisoo diray.
Oo bilaahi oo tallaahi la saareynin.
Wax Allah. waxa Qaadays jeceelo makasaysaa qaad.
Waa gabar kale.
War igu nagu tutuma haddaa rabto, kaala nagu tutuma haddaa rabto, meeshaa sharciyaa ka jira.
Sharci hadduu ka jiran aan bilcaan maalintii hartama adi.
Hay bilcaan noo soo wadahe.
Soo
Wax kale lama yaqaano TikToke. Adduunka doon baa dhacay, adduunka doon baa dhacay.
Nairobi waa wada joognaa, gurigaagana waa garanaa, meeshaa joogtana waa garanaa, ani adina noo wada taala.
Aan kulaabtaadiniyo.
Maxaa iga qaad?
Video in lagaa bixi rabta sooma?
Sharaftiis baa jira.
Waa lagaa bixin.
Waa sugaaya tan, waa sugaaya, aniga waa sugaaya tan.
Fiiri, God
Ciyaar ciyaar caadi ah.
Fiiri, abaa
Only God can judge me. Yeah, sax waaye. Laakiin hal mid, jecel Nairobi waa isla joogtaane.
Ninka waxaa kula dagaalaysa video kale xumaan.
Waxaa ka qaadi lahayd aan arko.
Hal maalin hal dhigeyso, adi maami soo gal, soo gal, waxa kuu sheegi rabaa. Soo gal, hal ma kaamera soo istaag.
Xogaan dhaafinaya meelaan rabaa ujeedadeeda.
Naftirkii waa feeling.
Ah, okay.
Ikraan, ani hasha igula digaasho waxaa waaye video kale ila duub.
Waxaan ka diiday.
Anna waan diiday, khalaas, maxay
Aaday qaldanta cimaankaag video waa kula duuba, laakiin miyuu duxeed qof walba naagii saaxiib boyfriend wuu leeyahay, ma fahanti? Ani the way you are feeling, ani naftirkii waa feeling garaynaya. Adi mii dareemaysaa taas? Ya anina go'aan Dhegeyso, caa iisa dheertaa, wax walba laiga sheegaya maanta cuduraa qabtaa liidha and I never.
Ay, isii dheertahay.
Laa ilaaha ila Allah. Waan ka xumahay inaan dhegihiina ku rido arrimaha noocan oo kale ah, laakiin waxaan ula jeedaa haddaanan arrintan dhegihiina ku ridin, idin tusin, maqal adinka ma damqanayno, ma noqonayso arrin aan ka dhidhino. Sidaa darteeda ayaan doonayaa inaad maqashaan si aad uga dhidhisaan. Waalida hadhowdii jiri doona ama asaga ama ayada usoo barooran doona intuu soo fadhiisto ama ay soo fadhiisato internetka, dhihi doonto: "Alla, gabadheedaasaa lagu sameeyey, alla, wiilkaygaasaa lagu sameeyey." Wiilka ma aragna dabcan, maxaa yeelay Soomaali waxay taqaanaa waa boqolow been ah, boqolow wuxuu boqol ku noqday. Almuhim, dhaqan liita oo wax walba uu gabadhan ay tahay 50 leeyay, wiilkana uu yahay boqolow aan waxba ka jirin. Ilaahayba kama dhigin, Ilaahayba kan boqolow kama dhigin, tan 50 leey kama dhigin, sada ka dhigaysa adiga yaa kuu sheegase? Marka waxaan ku idhi su-aashan waxaan doonayaa jawaabteedu adilo wadata.
Haddaad taqaano weeyaan, insha Allahu tacala. Marka arrinta aan rabay waxay ahayd meeshan u fiirso hal mar.
Way waa feeling ani naftirtaas.
Video ayay dabcan rabaan inay isa duubaan, waan ka diiday, way ka diiday. Muhiimadeyda ma ahan, laakiin muhiimadeyda waxay tahay, waxay leedahay qof kasta boyfriend kada uu leeyahay, macnaha saas oo kale. Yani ma og tahay ama ma og yihiin dhalinyaradan diintooda inaynan ogoleen? Waan ogahay inay ula jeedaan boyfriend iyo girlfriend oo macnaha saaxiibo oo saa ah, yani ulama jeedaan. Waan ogahay waxay ula jeedaan un saaxiib caadi ah, af Ingiriiska la galay boyfriend ahaan yani. Laakiin waan hubaa ilaa iyo xad inaynan ula jeedin dad sida gaaladan oo kale boyfriend girlfriend oo sida inay isqabaan oo kale, la ulama jeedaan. Dhaqankeena waan garan karaa, laakiin waxay ula jeedaan Ingiriiskaa la galay. Almuhim, friends ma noqon karaan. Warbixinadaasi aad arkaysaan, gaaladii baariday samaysay jaamacadda Maraykanka waxay qiraysaa inaynan jirin, macquul ahayn, suuragal ahayn in wiil iyo gabar ay saaxiibo noqdaan. Ma ahan boyfriend iyo girlfriend kama hadlayo, friends ba aslanba, saaxiibo caadi ah inaynan noqon karin. Gaaladii ka hadlayo oo dhahaya hadday noqdaan laazim waa kuwii sariir wada tagaa. Badanaa wiilka saaxiib gabadha la ah fursadou gaadayaa, gaaladii dhehaysa, aniga ma ahan hadalkayga, fursadou gaadayaa inuu qoftan hee mar un qaawiyo, fursadaasuu gaadaya ay leeyihiin gaalada. Baynamaa gabdhaha badankooda laga yaabo maadaama uu caawinaayo, maadaama uu ay wax ka helayso ama uu caawinaayo, inay normaal u aragto, aynan shahwo ahaan u arkin camal. Gabdhaha badankooda waa sidaa, hal hal mooyaane, baaridaasaa dhehaysa. Ama wiilka 99% ama 100% waxay leeyihiin gabar buu saaxiib caadi isaga dhigo, fursaduu ku gaadaya waa inta ilaahow sanadaha qaadato, waa kii un mar balaay sameeya. Marka arrintaasi waxaan doonayaa inaan meesha ku duugno, ku aasno inaynan jirin wax la dhaho boyfriend iyo girlfriend iyo wixii lamidka ah. Qashinkaasi dhegahayna ha maqashiinina. Ilaahay tabaraka wa tacala ha idin barakeeye, naga joojiya dhaqankaas xun ee gaalada ah. Waxaan ku siin doonaa laba xadiid oo aada muhiim u ah arrintan aan doonayn inaan ku afjarno. Intaan labada xadiid gelin ayaan waxaan dabcan kusoo laabanayaa arrin kaloo ah inkastoo xogaa yaraan ka taabtay waalidiinta aaway dabcan oo hadhowdii cawaadi doona, qaylin doona, aaway, halkay joogaan? Midda kale waxay tahay, waay gabdhahan keligooda guryaha degan, qolalka degan, say wax u jiraan, say ku dhacaysaa? Aaway dhaqankeeni Soomaaliyeed? Aaway? Waxaa hadda aan maqlayaa gabdhihii Xamar ama Soomaaliya joogay, kuwii Kenya tagay mathalan, ama Kambaala tagay, ama kadaa tagay, ama kadaa tagay, qolalay degan yihiin, hal hal iyo laba labay u degan yihiin, familkoodana gurya halkaasay joogaan, macnahay degan yihiin, keligeeday degan tahay camal. Hadhowdii way soo qaylinaysa, waxay leedahay ninaa waxaad igu sameeyey. Say ku dhacaysaa loogu ogolaaday inay keligeeda degto mathalan? Macnaha waxaan ka wadaa loo ogolaaday waalidka hadhowdii uu ka damqan doona in gabadhiisa waxa lagu sameeyo ama gabadheeda waxa lagu sameeyo. Aaway saddu dhariica? Aaway ka hortagidda xumaanta? Qofkan goonigeeda u degtay ee marna meel hebel u duulaysa keligeeda, marna meel hebel u duulaysa, waan aragnay hadda ogow. Maxaa waalidka raaliga uga yahay? Aaway damiirkii, waalidnimadii, dhaqankii? Ma waxbaa naga dambeeyey? Bal ila wadaaga. Ma waxaa naga dambeeyey waalidiintii in xishoodkii iyo diintii, akhlaaqdii naftirkooda ay ka marantay, ay ayaga raalli ka noqdeen? Ma sidaasaa naga dambeysay? Ilan ma aanan ogeyn waxaase. Okay, waxaan u imaanayaa rasuulka calayhi salatu slam. Wuxuu leeyahay: alaa laa yakhluwanna rajulun bimra'a ilaa kaana thaalithuhuma ashaytaan, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. War hooyaaye, yuunan nin gabar keli la noqon, meel keli kula noqon, gaari, qol, guri, maxay maxay maxay, ilaa hadday dhacdo. Xadiidka qaybta kale ama riwaayadda kale waxa weeyaan, laazim waa inuu muxram la joogaa, qof kale oo muxram u ah gabadha waa inuu la joogaa, ama qof kale waa inuu joogaa. Riwaayadan kale waxay tahay, ilaa hadday keli noqdaan shaydaan ayaa saddexeeya. Rasuulkaa dhahay sala Allahu alay wasalam, shaydaana saddexeeya waa maxay? Shaki kuma jiro inay balaayo dhacayso, haddii hadda dhicin beri ay dhacayso, ama maalmaha ay dhacayso, ama kada kadaa dhacayso. Sidaa darteeda ayaa diinteena waxay leedahay wax la dhaho biyo intayna kusoo gaaraan laiska moosaa, ama saddu dharaa'ic ama saddu dhariica, in waxaasi intaynanba dhicinba laga hortago, ka hortag weeyaan arrintan. Marka insaanka abuuriduu Allagu abuuray ayuu Alla yaqaanaa, maxay asagaa abuuray. Sidaa darteeda wuxuu leeyahay yananba arrintaa aslanba bataatanba yana dhicin. Gaaladiina maxay baareen, ay ogaadeen keli noqoshadan saaxiibkan iyo saaxiibdan iska caadiga ee friendska ah, shaki kuma jiro waa fursad gaad. Markuu ku helana hee waa kii wax ku sameeyaa, waa sidaa, waa kii wax ku sameeyaa, shaki kuma jiro. Xadiid kale oo asagan cajiib ah, rasuulku wuxuu leeyahay, hadalkan u fiirso, calayhi afdal asalaatu watamu tasliim: Iyaakum waddukhuula cala annisaa, waxaan idinka digayaa, war iska jiraysaan inaad dumarka u gashaan, inaad gabdhaha u gashaan. Faqaala rajulu min alansaar, nin ansaartii ka mid ah wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulkii allow, afara'ayta alxamwa, rasuulkii allow, xamwiga ka waran, dumaashiga gabadha, wiilka qaba gabadhan walaalkiisa yani ka waran, rasuulkii allow, maadaama dumaashigeeda uu yahay, sooma soo geli karo? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: alxamu lmowt. Walaalkaasi gabadha dabcan dumaashiga u ah ee ninkeeda la dhashay waaba geeri. Maxaa waay loo dhahaya? Ma taqaanaa? Lagama shakinaayo asaga, dadka kale xoogaa waaba laga shakin karaa, laakiin kan lagama shakinaayo. Guriga uu caadaysanaya ilaa iyo balaayo ay dhacdo. Ama waan maqalnaa ayaamahan, in badanaan maqalnaa, gaaladaan ka maqli jirnay, laakiin haddeertan maadaama social mediahna uu iska furmay, annaga dhexdeena arrimaha ka maqlaynaa. Marka arrimahan diinteena ay diiday, walaal, maxaad u samaynaysaan? Miyaadan Ilaahay jecleen? Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? Ilaahay ma jeclidin inuu idin dambi dhaafo? Ilaahay ma jeclidin miyaa inaad naxariistiisa heshaan? Waay aad waxaan Ilaahay iyo rasuulkiisa ay nahiyeenay diideen ugu dhiiranaysaan, u samaynaysaan? Aawe damiirkii? Maxaa qofkan dhalinyarada ahee qaan gaaray diintiisa uu faaruq aga yahay? Ilah baan kugu dhaarshay. Middan ah TikTok iyo ka shaqaysigeeda iyo wixii lamidka ah, TikTok intaan akhbaar ku hayo wax saa lagama helo, santiye weeyaan wax laga helo. Wallahi waa sida ciddii dabcan taqaanee ku jirta hanala wadaagto. Xataa haddii ku dar YouTube, YouTube wax waa laga helaa. Okay, YouTube wax waa laga helaa, shak kuma jira kaa, laakiin ma joogaan inta badan YouTube ma joogaan. Maxaa yeelay YouTube-ka inta badan ma aqaan dadka ku jira uma dulqaadan karaan miya arrimaha noocan oo kale ah, looma soo bandhigo. Laakiin halkaasi waay fadeexada iyo xumaanta iyo qashinka iyo quranka meesha ugu dhex yaallaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Say ahaataba, Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharafuu idin siiyey, war sharaftiina ilaashada, ummaddiina aad ka midka tihiinna u ilaaliya, jiilkooda soo kacaaya akhlaaqdooda u ilaaliya. Waxyaalahan aad ummadda la wadaagaysaanna hadhowdiina aad dhahaysaan sidaan la igu sameeyey haa iyo oohinta inta ina dhicin hadda garta oo ka gaara. Rasuulkaa dhahay: alaa laa yakhluwanna rajulun bimra'a. Hadalka u cad yahay. Xadiidkii kalena: iyaakum waddukhuula cala annisaa, rasuulkaa dhahay alayhi salatu wasalaam. Marka iska jira waa intaasi. Arrintan ku khatimaya waxay tahay, dadka qaarkiisa waxay leeyihiin, khaasatan videogii hore marka aan kasoo hadlay tusaale ahaan, waxay leeyihiin: sheekho, nin dhan ma xuma kada, nimanka dhan kala isku qaadina, kala qaad, nimanka dhan ma ahan kuwa sidaa waraabo ah kada. Wax ka jira malaha. Rasuulku wuxuu yidhi, fiiri xadiidkan: alaa laa yakhluwanna rajulun bimra'a, rajulun, bacdu rijaal lama dhihin. Xadiidkii kalena: iyaakum waddukhuula cala annisaa. Aniga ma dhihin nin walba, aniga gabar waa inayna ila khalwoon, sheekh iyo shariif cid walba waa inayna gabar la khalwoon. Nin aaminaad ma galo, haddii uu galo waa kaasaa, waa lagu sheegi lahaa. Marka Axmed ibn Xambal raximahullah ayaa waxaa laga hayaa inuu dhihi jiray: haddii maamo waayeel ah aan meel aan la galo ama aan ku keli noqono dheh, nafsadeyda kama aamin qabo. Waa ayo, waa ayo cidda saa dhehaysa? Marka kala qaad ma jirto. Nin waa ognahay, waan isnaqaanaa. Qof dumar ah keli hala noqon waxa laguu dhahay oo aan loo kala qaadin, maslaxadaada Allihii ku abuuraa yaqaana. Ee jooji nimanka kala qaad. Ilaahay baa ma kala qaadin, rasuulkiisa ma kala qaadin, ma kala qaadayno, isku mid aan nahay. Arrinta hala joojiyo. Sadu dariica ama sadu daraaci, biyaha intayna kusoo gaaraan iska moosaa. Kan eedada ayaan u ahaye, habriiraan u ahaye, walaalkayga weeyaane, wax ka jir ma laha. Walaal waxaa ah kan kula dhashay, wixii ka soo hara ajnabiga kaa yihiin. Joojiya adabdaradaasi. Gabaraa nin hab siinaysa, xambaaraysa, hadhowdiina waxay leedahay intaasuu igu sameeyey. War joojiya. Adinkaa wixii galaaya hadhowdina soo cabaadaysaan, soo qaylinaysaan. Waalidka dhihi doona: gabadhayda way fiicneed, malaa'igoo kale ahayd, wiilkayga uu fiicnaa, malaa'igoo kale u ahaa. Wax ka jira ma lahan. Gabadhaada ma fiicneen, wiilkaadana ma fiicneen. Hadday social mediaha videoyadaa soo dhigayaan, gabadha soo dhigtay ka hor intaan waxaan lagu samayn, wiilka soo dhigay ka hor intuusan waxaan samayn ama lagu samayn laftirkiisa, awalayna fiicneen. Sidaa darteeda cid walbow ka joog oo ka joog oo ka joog inta aynan kugu dhicin balaayo. Ilaahay dhammaanteen hana xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharta ha naga qabto. War dhalinyaro, is ilaaliya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.